الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، caawa waxaan u ballansanayn muxaadara uu inoo soo jeedinayey fadiilatu sheikh alwaalid Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow. Muxaadaradaas oo ciwaankeedu uu yahay alankixa alfaasida fi lmujtamac, guurarka aan sharciga ahayn ee mujtamaca islaamka ka dhex jiro. Shiiqa ayaan insha Allahu tacaala kusoo dhoweynayaa, isaga ayaa noo faahfaahin doona insha Allahu tacaala. Waana rajaynayaa su-aalo yaryar oo jiro inuu darsiga marka muxaadarada markay dhammaato waqti noo siin doono biidni illahi tacaala. Marka sheikhana falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. إخواني، ragga culammada oo masjidka joogaan oon ogahay juhuuddoodii iyo ahlu cilmi badan inay joogaan, xaqiiqatan mowduuca in ay ayaga leeyihiin baan aad u jeclaan lahaa hadda culammada ay soo bandhigeen, laakiin dhib ma aha. Insha Allah qofkii furso markaas soo marta kelimadiisa ayuu maaragtay ka soo jeedinayaa. Ikhwaha qaar ayaa waxay soo jeediyeen in kelimo ah inaan masjidka uga hadalna cinwaankii sheekha hadda ku dhawaaqahay, Sheekh Cabdallah, oo ahaa nikaaxyaalka faasidka ah bulshadana ka jiraan, ama alankixa alfaasida asaa'ida fi lmujtamac. Wax ka mid ah haddii shay marka laga hadlaayo waxyaabo fara badan oo ama bulshada ha ku jireen ama hasan ku jirin oo sharciga reebay way soo hoosgalayeen, shaki kuma jiro. Ikhwaani, nikaaxa si guud ahaan mowqifka islaamka waa masale la garanaya oo sharci ah oo qofkii Ilaahay karsiiya ee una baahan in uu sameeyo sharciga inaas waajib noqdo ama shay aad u adag uu noqdo laga yaabo. Aad buuna Ilaahay qur-aankiisa dadka ugu yeeray guurka saxda ah oo sharciga ah. Nabigiisana sala Allahu calayhi wasalam waa sii bayaani. Aad buu Ilaahay qur-aanka guurka ugu booriyey oo wuxuu leeyahay: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Laba qaybood ayay ayadda ka kala hadashay guurka. Marka koowaad, dadka aan guurka lahayn, rag iyo haween waxay doonaanba ha noqdeeni, nikaax aan haysanin una baahan in loo guuriya ayaa ayaddana faraysaa. Alayaama jamcu ayimin, rag iyo haween labadaba waa soo geli karaa. Qofkii aan guur lahayn oon guur haysanin, baahidiisana dabcan inaa jirta meesha way taallaa. Rag dadkiina guurka aan lahayn u guuriyuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka amarka Alla waajib buu noqon. Addoomihiinna, xataa kuwa addoommaha ood leedihiin oo adinka milkigiinna ah oo akhyaarta oo diinta li u guuriyuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Ama rag ama haween waxay doonaanba ha noqdeene, min cibaadikum wa imaa'ikum. Wuxuu ayadda Alla ka sii dabageeyey ciddii cifo u guursata oo kaale is ilaali, diintaada ilaasha, fasaadka iska ilaali u guursata, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu deeqaaya oy nafaqo u baahanaynin oy wax xoogahoodii noloshoodii heli doonaan. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Haddii ay yihiin dad aan waxba haysanin, Ilaahay baa fadligiisa ka deeqi doona dadkaas ayaga. Ayadaha sidaas marka way ku soo noqotay qur-aanka oo Ilaahay waa ku badiyey: fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac. Haweenka wixii markaas aad jeclaataan oo munaasab idiin ah inaad guursataan Oo haweenaa guursada, laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar guursada. Aakhirkana wuxuu ku khatimay ayadda, haweenkana maharkooda siiya. Nikaax aan mahar lahayn dabcan waa wax khaldani moogta, waxyaabaha la reebiyuu soo geli doonaan. Haddii qofka inuu guursadaba aasan awoodeynin oo waxaas ku guursadaba haysanin, maharkiiba heli karaynin, isla markaas waxuu ku dhaqaaqa haysanin oy u sahlaneen inuu guursadaba, haddana ha isdhowro oo maaragtay diintiisa ha ilaashaduu leeyahy Rabbi subxaanah wa tacaala: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Dadka aan wax ay ku guursadaan helaynin oo inaan guursadaan aan awoodin, ha is ilaaliyeena oo zanada iyo fasaadka iyo xumida ha iska ilaaliyeena ilaa Ilaahay ka diiqaya subxaana wa tacala. Qofka hadduu dhowrsan yahay, Ilaahay waa diiqaya. Tan waa aayadihii Qur-aanka ahaa. Nabigana arrintaasuu bayaaniyey sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo dadka la hadlaya wuxuu leeyahy: yaa macshara ashabaab, jamaacada dadka dhalinyarta ahow, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awood u li mu'anu nikaax ama mu'anatu nikaax, qofkii awoodi kara inuu guursado, qofkii awoodi kara ishtahaynaayana oo guurka naftiisa ay raqbo ka jirta, ha guursaduu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Wuxuu ku sii daray nabiga, guurka wuxuu keenayaa fa inahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Ishuu qofku u laabahayaa inuu indhataag sameeya oo naagaha ajaanibta fiiriya ama gabadha ay niman ajaaniba fiiriysa oo hawo ka gasha ayaas indhaha ka soo laabahayaa guurka. Waxuu ku kaaftoomaba hadduu Ilaahay si indhihiisu soo laaban. Farjigiisana waa u dhowraya, waa u xifdinaya oo zanadii iyo macsiyaduu ka xifdinaya. Sidaa darteed qofkiiba guursan karaayo oo naftiisa ishtahaynaysa ha guursaduu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Waa isla ayaddii macnaheedii. Haddii awoodinna ayadda hadda waxayna laheed waman lam walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Nabigana sidii buuna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay: waman lam yastadic facalayhi bisawmi fainahu lahu wajaa. Qofkii inuu guursado wax uu ku guursado saacadda aan heli karaynin oo fursada ay u saamaxaynin, waxaa weeye maaragtay ha sooma si uu naftiisa macaasida uga ilaaliya. Maxaa jira? Wuxuu u noqonahayaa kormin buu u noqonhayaa, kormin xaniyaton in shahawaadka aska baabi'iyo soonka. Haddaad waxaad ku guursata haysanin, naftaadana guur u baahantood arata, waajibka ku saaran oo waajib kuga ah waxa weeye inaad soontid si aad shahawaadkaas iyo waxaad iskaga ilaalisid inay meel xun kugu ridaan. Xadiidka wuxuu noo sii bayaanay marka sida qofku uu dhowrsan lahay, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih ayuu noo sii bayaaniyey. Dhowrsiga waxyaabaha qofku uu faa'iidaynayo waxaa ka mid ah in ilaali soonka uu la imaado, cibaadada ku dadaala. Waxaa kaloo nabiga noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi xadiid Sunanu Tirmidi ku yaal, Imaamu Tirmidi uu soo bixi, a'immadana ay xasan way yidhiheen, wuxuu leeyahay saddex nin Allah ayaa ballan qaaday inuu u kaalmaynayo. Saddexda nin mid waxaa weeye qof Ilaahay jidkiisa u baxay si daacadnimaa inuu garab siiyo, Ilaahay u kaalmeeya, asagaa u ballan qaaday. Qofka labaadna waxaa weeye qof la kitaabay. Kitaabaha dee wax hadda annaga wakhtigeennaan jira maaha. Addoon baad maaragtay yeelatay, addoonka xornimuu doonaa, xoolahaas kula heshiisay inuu xoolihii iska bixiyo ood soo shaqeeya, adigana aad xurayso, sidaas ku xudhooba. Xoolo intaas la eg markuu keena, mukaatab baa la yidhaahaa. Waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran, siduu Ilaahay Qur-aanka ugu leeyahay. Addoonka noocaas ah oo inuu xurooba doonayo oon xumaan kala wadanin, inuu Ilaahay u kaalmeeyo asagaa u ballan qaaday. Qofka saddexaad waxaa weeye qof guursanaya oo guur doonay oo inuu guursado doonaya, asagoo isli kaale isku ilaaliya, diintaada ku ilaasha, xumaan iyo macsiya iskaga ilaali, u guursaday, inuu u kaalmaynayo Ilaahay baa ballan u qaaday subxaanah wa tacaala. Guurka sidaasuu sharci u yahay oo maaragtay diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u faraysaa, ama waa waajib ama waa u dhow yahay waajib weeye ficlan. Qofka hadduu u baahan yahay awoodina kara Inuu waajib noqdo wax ka reebayo ma lihin. Wanaagga uu guurka qadarinaya waxaa la ogyahay islaamka qadarinaya. Ilaahay qur-aanku wuxuu nooga sheegay nin saalix ahaaye oo gabadhiisii guurkeeda u bandhigaya nin kale oo asagana saalix ah. Qur-aanka muka aragteen arrintaa? Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu Fircawn ka cararay oo ardu Madyan uu tegey oo labadii gabdhood oo ariga waraabsanaysa meesha uu ugu tagay oo gabdhihii ariga u waraabay oo odaygii marka ay u guddoomeen, gabdhihii maxaa idinku dhacay uu weydiiyey odayga, aabbahayna waa waayeel, maxaa la yidhahaa, annagana cid kale oo noo waraabinaysa ma qabna, dadka markay naga fulaan kadib umbaan xoolaha waraabsanaa baa yidheen. Intuu ariga u waraabay haddana Ilaahay uun iska baryay, meesha iska fadhiistay. Gabdhihii marka ay warkii geeyeen, gabar ka mida lasoo diray u imaaday, yay tidhi, aabbahii baa kuu yeeraya abaal inuu kuu guda arigaas noo waraabisay darteed. Intuu soo tagay u imaaday, gabdhihii baaba gabarh ka mid ah ninkii ileen way arkaysaa qofkan wanaaggiisa iyo waxtarkiisa iyo ammaanadiisa, yay tidhi, aabba, ninkaan noo ijaar. Wax la ijaarta ninka ugu khayr badnaay weeye, awood uu wax ku qabtana waa leeyahay, ammaanana way ka muuqataa, ninkaan noo ijaar bay tiri, yaasan naga tegin. Ijaarkii muxuu noqonayaa? Ijaarkii wuxuu noqday gabdhihii gabarh ka mid in loo bandhiga labadii gabdhood ariga la jirta. Wuxuu yidhi, qaala innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayn, labadaydan gabdhood mid ka mid ah inaan kuu guuriya niyaw rabaa buu yidhi maaragtay. Kadibna gabadha haddii lagu guuriyo waa lagu siinaa lagu yidhaha, meelaa iska fadhiisana hadhihina, xoogaa ujar bixi adigana maarata, gabdhaha wixii laga bixin jiray iyo maharkii iyo gabdhaha xaqii lahaayeen bixi. Calaa an ta'juranii thamaaniya xijajin, in aas maaragtay ujra ay siisid kale, maxaa la yidhaha, ilaa 8 sano reerkii dhaqaalaysid, maharka gabadha waa kaas. Haddaad 10 nooga dhigtidna waxaa waye maarata waa ka sii wanaagsan buu yidhi, laakiin inaan ku dhiba ma doonaaye, 8daas sana unbaan ku heshiinay waajibka. Isagana wuxuu yidhi waa aqbalay gabadhii guurkeedii, dhib ma lihin buu yidhi, labada arrimood 10-ka iyo 8da kii aan gutaba wax wareera ma lihin buu yidhi, laakiin waa gutay, tirida badneed buu gutay. Falamaa qadaa Muusa alajala, yani Ilaahay baa qur-aanka nooga sheegay inuu ajasha gutay. Ninkaas wanaagsanay gabadhiisii wuxuu bandhigay, ninkan markuu ammaano iyo khayr iyo wanaag ku arkay inuu gabadhiisa u guuriyo uu bandhigay. Ammaano keliya ma ahin, haddana waxtarna uu leeyahay oo gabadhi dhaqaalayn karo, uu reerka dhaqaalayn karo u arkay. Macnaha dadka wanaagsan gabdhahooda wuxuu noo sheegay qur-aanka inay dadka wanaagsan u bandhigayeen. Waxaan ognahay taariikhda islaamka, Cumar ibn Alkhadaab oo amiir almu'miniin saacaddaas ma aheen, laakiin amiir almu'miniin oo Cumar ah, gabarh asaga uu dhalay oo la yidhaha Xafs, oo rasuulka Alla marka dambena uu guursan doonaba sala allahu calayhi wasalam, markii ninkeedii la dilay, carruur ma qabin gabadha weli, iyadoo carruur iyo waxba aan dhalin baa ninkii laga dilay. Wuxuu damcay qof wanaagsan inuu u guuriyey. Cuthmaan buu u tagay, wuxuu yidhi, niyow gabadhaan aan kuu guuriya. Muxuu ugu tagaya Cuthmaan? Cuthmaan waa nin khayr iyo wanaag uu ku ogyahay iyo waxtar. Cuthmaan waa soo tashaday, waa soo fikiray, wuxuu yidhi, niyahow hadda inaan guursan karaynin baa ii muuqatay. Haddana Cumar waa soo tagay, Abubakar buu tagay, wuxuu yidhi, Abubakarow, gabadhan inaan kugu daraan rabaa buu yidhi. Abubakar hadalna uma soo qaadina, waa iska aamusay, shib buu iska yidhi. Cumar aad buu ugu xumaaday runtii inaasan Abubakar hadal ku dhihin, waa aad buu ugu xumaaday. Muddo yar kadib rasuulka Allah ayaa soo doontay sala allahu alay wasalam Xafs. Intii lala doonayba ka khayr badan, inta lala doonayba ka wada khayr badan, rasuulka Ilaahay baa soo doontay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar Sidiiq markuu gabadhii nabiga soo doontay uu ogaaday, intuu u imaaday Cumar ayaa wuxuu yidhi, Cumarow, waxaa la arkaa inaad ii carootay markaad gabadha iisoo bandhigtoon jawaab ku siinin. Waxaan ka warqabay buu yidhi inuu gabadha rasuulka Ilaahay sheegay oo inuu doonto doonayaan ka warqabay. Rasuulka Alla sirtiisa inaan faafiyana ma doonaynin, oo sir rasuulka Ilaahay tiisa oon ku soo gaarin inaan sii faafiya ma doonayo. Marka jawaab kale ma lihin.
Haddaad rasuulka Alla ka tegi lahayna, gabadha waan kaa doonan lahay buu yidhi, waan kaa soo doonan lahaa. Dadka saalixiinta oo wanaagsan dhaqankooda wuxuu ahaay inay gabdhahooda dadka wanaagsan u soo bandhigaan. Yacni qofka jaahil hadduu moogta uusan diinta si fiican u garanay, qiimaheeda iyo xushmadda garanaynin, gabadha hadda loo soo bandhigaba balaayada ay wadato waa maxay buu isleeyahay. Waa arrin sunnada waxay ku tusinaysaa guurka ahamiyada sharciga uu siiyey Islaamka. Marka guurka si sharci oo sharaf ah oo wanaagsan oo weligii gabadha dhalay uu guurinaya, gabadha weligeed uu u guurinayo, aabbaheed, awowgeed, walaalkeed, ciddii qaraabo ugu dhow ay gabadha u guurinaysa. Marka la guurinaayana ayadoos weligii joogo oos guurinaya, markhaati kale la keenaya. Gabadhii way joogtaa, waa lala tashan, idin baa la weydiin. Weligina waa jooga oo gabadhii asagaaba guurinaaya oo weli la'aantiis ma jirta. Gabadhina waa la soo idin weydii, markhaatina waa loo yeelaa guurkii. Sidaanuu Islaamka u jideeyey dadka. Sidaa darteed baa nabigu wuxuu lehy sal alla alay slam: laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Guur ma jira, nikaaxna ma ansaxaya, ma jira haddaadan meesha aalin weli oo caadil ah oo murshid ah dabcan, iyo laba nin oo markhaati ah. Haddaayan joogin guur ma jira, ma ansaxaya haddaan weli la helin, laba ruux oo markhaatina la helin. Waddadan buu Islaamka dadka u jideeyey in xoogaha markii la guursanaya la iclaaniyo, aclinu nikaax, siduu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, oo meelaha maharka ka dhacaya, masaajidda oo kale laga dhiga, nikaaxa ka dhacaya meelaha caamka laga dhiga, xoogaha gurbaan loo garaaca, gabdhaha xoogaa ay heesaan. Haddii raggii gabdhaha ay isdhex gelin, laakiin gabdhaha meesha ka heesaan, sharciga uu ogolyahay, waa masale sharci ah. Waddadaanuu Islaamka dadka u jideeyey guurka in laisla ogaada, bannaanka lasoo dhiga. Aad buuna nabiga dadka ugu booriyey ilaa uu yidhaah: war qofka ma ogtihiin islaantiisa xataa marka uu tagaayo inuu sadaqa ay u tahay iyo ajir? Saxaabta waa yaabeen, rasuulka Allow, ma qof shahwadiisa gudanaya ayaa ajir helaya? Ka warran buu yidhi, hadduu xaaraan samayn lahaa soo dembi ma ahaateena? Tanna waa ajir buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaasuu sharciga u jideeyey. Hadday sidaa tahay haddaba, Islaamka markii sharciga guurkan uu faray wanaagsan oo nidaamkan leh, wuxuu reebay waxyaabo fara badan oo akhlaaq xumo ahoo guurka xumaynaysa oo dhibaato keenaysa oo dadka ka reebay baa jirta. Way badan yihiin marka, inkastoo bulshadeenna waxyaabo gaar ahaan ugu badan ay jiraan, laakiin haddana guurarka iyo noocyada sharciga waxyaabaha uu dadka ka reebay oo guurka oo noocyada in loo guursado uu sharciga reebay way badan yihiin. Dad waxaa jira guurkooda in la guursado nabiga uu Ilaahay Qur-aanka uu ku reebay oo qaraabo ah oon la guursan karaynin. Dad qaraabo ah oo guurkooda Ilaahay reebay oo qaraabanimo u reebay baa jiraan. Waxaa jiraan kuwa guurkooda la reebay oo xididnimo darteed loo reebay, xididtinimo darteed loo reebay oon loo guursan karaynin. Xididka iyo moogta nasabka waa laba isgarab yeelan, fajacalahu nasaban wasiira. Marka xididtinimadana waxbaa lagu xarimaya, waan arki doonaa. Kuwo kale oo saddexaad oo waxaa jiraan qaraabanimona ma ahin, xidatinimona ma ahin, nuugitaan la nuugay caanahan ayagana raad bay leeyihiin, nuugitaan darteed, nuugmo darteed loo xarimay oo in loo guursada. Qofka adiku soo nuuji iyo carruurtiisii xaaraan bay noqonayeen in la guursado. Dabcan guurkan oo horta nabiga xarimay, Alla Qur-aankiisi ku xarimay way jiraan. Qur-aanku Alla ku xarimay ma aha, yacni axaadiista xataa ma ahin, naska Qur-aanka. Suuratu Nisaa markaad akhrinayso waxaad akhrinay: xurimat calaykum, yaa laydinka xarimay? Ummahaatukum, hooyayaalkiin. Hooyada dadka midda ku dhashay kilax inay u yaqaanaana laga yaabaa, laakiin hooyo tan adig ku dhashay kilax lama yidhaan. Qof kastoo adig ku dhalay, qofkii dhalay hooyadaa weeye.
Aabbaha islaanta dhashay hooyadaa weeye, awowgaa islaanta dhashay hooyadaa weeye, ilaa meel walba gaarsiin. Qofkii adiga ku dhalay, qofkii sii dhalay waa hooyada oo haweena. Hooyada ay hooyayaalkeedoo dhan waa hooyada. Hooyayaalkiin inaad guursataan waa laydinka xarimay. Wa banaatukum, gabdhihiinni, gabdhahaaga midaad ada dhashay kilaax ma ahin, gabdhahaada wixii sii dhaleen, wiilashaada wixii sii dhaleen, ilaa aakhir, wixiiba adiga kaa soo farcamay oo faracaadaba ku jooga xaaraan ay kaa noqdeen, Ilaahay waa kaa xarimay. Wa akhawaatukum, walaalaha, walaalihiin, gabadha walaashaa ah ma guursan karaysid. Walaasha ama aabbihii hooyaha kula ahaata, ama kula aabba keligiis ha ahaata, ama kula hooyo keliya ha noqoto, ayadana Ilaahay waa xarimay. Wa cammaatukum, eeddayaalkiin, eeddadaa midda aabbaha la dhalatay keliya ma ahin, iska jir. Aabbaha tan la dhalatay ka wadhi, qof kastoo adig ku dhaliyo rag ah, islaanta la dhalatay eeddadaa weye, eeddada uu sharciga xarimay weye. Aabbaha tii la dhalatay, awowgaa tan la dhalatay, awowgaaga kale tan la dhalatay, qofba adig ku dhaliyo rag ah walaashii eeddadaa weye. Hooyo eeddayaalkiin ay soo geli, dhammaantood waa xaaraan. Wa khaalaatukum, habaryaryaalkiin ayagana waa xaaraan weye. Habaryartaa midda hooyadoo la dhalatay keliya maaha, ayaydaa tan la dhalatay habaryartaa weye, ayaydaada labaatan la dhalatay habaryartaa weye. Qof kastoo haweenoo adiga ku dhalay qofkii la dhashay habaryartaa weye. Imisaa weye? Hooyo iyo gabarta adiga aad dhashay, walaasha, eeddada, habaryartaa, shan weye. Wa banaatu alakhi wa banaatu lukhti, walaalkaa gabartiisa, walaalka midka adiga kula dhashay, ama kula aabbaha ahaada, ama kula hooyaha ahaada, ama kula aabbihii hooyaha ahaada, gabadha uu dhalay kow dhih, wax alla wixii asaga ka farcamay oo gabadh ah ma guursan karaysid. Walaalaha rag ah waxay dhaleen ooba ka farcamay ayaga faracooda ku jooga, meeshay doonaanba ha gaareene, 10 oday ha ka sokaysa, xaaraan ay kaa yihiin, waa gabartaadii, walaalkaa gabartiisa wey. Wa banaatu lukhti sidoo kale way, gabadha walaashaa gabarh ay dhashay, 10 100 gabdhood hadday u dhexaysa, wixiiba faraceediiba ku jooga, wiilasha ayada dhashay gabdhahooda, xataa walaashaa wiilka ay dhashay gabdhihii uu sii dhalay sii dhaafi, baabkaas ay galeen kulle, walaalkaa gabadhiisa weye. Maro badan arrimahaas dad badanoo weydiinaya ad arkaysaa, waa arrin la yaaba in toddobadan nasab iyo dhalitaan ay ku dhaleen baa lagu xarimay toddobadan qof duul. Wuxuu Ilaahay ku daray: wa ummahaatukum allaatii ardacnakum wa akhawaatukum min alradaaca, hooyayaalkiin idin soo nuujiyeen iyo walaalihiin gabdhaha oo walaashiin ah oo gabadha naaska in la soo nuugtay. Nabigana wuxuu leeyay sal alla alay slam, soo sii faahfaahinaya: yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min annikaax min annasabi. Wax alla wixii nasabka toddobadii horeon soo marnay leenkaasay soo wada galayeen kulli. Wax alla wixii naagta aad nuugtay iyo odayga caanihiisa aad nuugtay, odaygiina waa aabbaha, inta dhashay oon hadda soo sheegnay xaaraan bay kaa noqonayeen. Islaantina waa hooyada, intii dhashay oon soo sheegnay xaaraan bay kaa noqonayeen. Caruurtoodii iyo dadkoodii kulli baabkaasay wada galayeen. Wax alla wixii nasabka xaaraan ku ahay leeminkii hadda aan sheegnay baabkaas ay marayeen kulli, nuugmadana maba kala aha. Toddoba hadda ay xaaraan ku ahaayeen nasab, toddoba kalena waxay xaaraan ku noqdeen nuugma. Nasab iyo nuugma isla mid ay noqdeen. Marka qadiyada saddexaad oo Qur'aanka uu nikaaxa guurka ku xarimay waxaa weeye xidatanima. Wa ummahaatu nisaa'ikum Warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihin. Islaanta aad wada joogteen hooyayaalkeed, hooyadeed laguma dhihin, iska jiryaan hooyayaalkeed. Islaanta hooyadeed waa sodohdaa, waa ka xaaraan. Wixii hooyo oo iyada dhalina sidii bay kaa yihiin. Sodohdaa hooyayaalka dhaleen oo ama dhinac aabba ka dhaleen ama dhinac hooyo ka dhaleen, sidii bay xaaraan kaaga noqdeen, iska jir. Sodohdaada qof kastoo dhalay oo haween ah waa un sodohdaa, naagtaada hooyadeed weye, waa ummahaatu nisaa'ikum. Qofkiiba sodohdaa dhalay, naagtaada qofkii dhalay oo hooyadii toos ku dhoweeda ama tu ka fogeeda, xaaraan weye. Wa rabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, gabdhaha gabarta ay dhashay islaantiis adig guursatay, haweentii mar haddaas guri iskugu tagtaanoo islaantaadii noqoto, gabar ay dhashay iyo waxay sii dhaleen xaaraan bay kaa noqdeen. Gabadha rabiibadaada ah, rabiibaa la yidhaha gabadha baggaaga saaran, gurigaaga ku soo kortay, adiga bagga ku saarneed, waa gabadhaadii ay noqotay. Wixii dhashayna waa lamid, waxay sii dhashay, baabka ha kala reebin ilaa aakhiri saaca, xaaraan bay noqdeen kulle. Labadan xidatinimo ay ku xaaraan noqdeen, laakiin laba kale ay ayadda sheegaysaa, midna lasoo dhaafay, midna naga dambaysa, oo xidatinimadii ku xaaraan ayagana, oo ah waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, wiilishii idinka aada dhasheen, wiilkaaga dhabarkaaga ka soo go'ay, islaantii uu guursadayna xaaraan ay kaa tahay, xidatinima iyadana xaaraan ku noqotay. Ilan gabadha islaantaada ay dhashay xidatinimo ay xaaraan ku noqotay, sodohdaa iyo dadkii dhaleenna xidatinimo ay xaaraan ku noqdeen. Wiilkaaga gabadha aas guursaday, wiilka midka adiga dhashay waye, midka ku sheeganaya maaha. Min aslaabikum baa ayada ku qaydaysaa, dhabarkaaga ka soo go'ay, laakiin kan ku sheeganaya maya. Midka adig inaad aabbihii tahay sheegtay oo adigana dhalin, islaantuu guursaday waa guursani, laakiin wiilka adiga aad dhashay islaantii uu guursaday ma guursan karaysid, ma guursan waa gabartaadii bay noqotay, wiilkaaga gabadhuu guursaday. Waxaa kaloo ayadda hore u soo sheegtay walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf. Aabbaha islaan uu guursaday, aabbayaalkiin dadkii waalidaha adig ku ahay, aabbaha, awowga, awowgiisa kale, dadkii waalidaha adig ku dhalay islaan ay guursadeen, ayadana xaaraan ay kaa tahay, ayadana xidatnimaa lagu xaaraanteeyey. Qof adig ku dhalay islaan uu guursaday oo waalidkaaga kii adig ku dhalay aan sheegaynaya, adeerkaa maaha iyo walaalkaa, laakiin qof adig ku dhalay islaantuu guursaday ayadana xaaraan bay kaa noqotay. Afartaana xidatinima lagu xarimay. Kuwo waxaa jiraan xidatinimada lagu xarimaaya, laakiin fatro mucayan, xaalad go-on xaaraan kaa noqonaya, mar walbaan xaaraan kaa ahayn. Waxaa weeye wa an tajmacuu bayna alukhtayn, labada gabdhoodoo wada dhashay inaad kulmisid oo nikaax ku kulmisid xaaraan weeye, kuma kulmin karaysid. Labada gabdhoodoo wada dhashay oo isku aabba ah ama isku hooyo ah ama isku aabba iyo hooyo ah. Waxaa la mid ah oo nabiga uu sii caddeeyey oo bayna alukhtayni soo galaya, islaanta aad guursatay eeddadeed ama habaryarteed, sida walaasheed iidaba nikaaxaas ugu kulmin karin ayaa eeddadeedii iida nikaax ugu kulmin karin oo aabbaheed la dhalatay, habaryarteedii iidana nikaax ugu kulmin karin. Habaryarta la sheegaana waa dadkiin soo sheegnay, iska jiryaan. Habaryarta ayaa way hooyo adig ku dhashay qofkii la dhashay habaryar la yidhaha. Islaantan habaryar qofkeed habaryar u ah meeshuu joogaba ha joogay, lama kulmin kartid oo lama guursan kartid. Qof eedda u ahna meeshay joogtaba ha joogay, lama guursan kartid. Walaasheedna waa sidii oo kale, laakiin nikaax un baan lagu kulminaynin. Ee islaanta hadday kaa dhimata ama kala tagtaan, habaryarteedna waa guursan kartaa, eeddadeedna waa guursan kartaa, walaasheedna waa guursan kartaa, dhib ma lihin.
Tan waa qaybaha la xarimay oo guurkooda la xarimay, si lagu guursan karaya ayan jirin. Laakiin dad kale oo guurkooda la xarimay waa jiraan, sharciga uu reebaya. Maalan naag nikaaxsan ma la guursan karaa? Gurigaa la iska gashadaa, laakiin beryahano haddayba gurigeeda ka soo tagta, nin baa wuxuu leeyahay waan guursaday. Guurka muxuu yahay xaggee? Ilaa ayaddan ay ku xidhanta waxaa waye wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf ina Allaha kaana gafuuran raxiiman waalmuxsanaatu, halkay ku xidhantay ayadana waa linka xurrimad ay ku jirtaa iska jir. Naagta la guur nikaaxsan oo nin kale ku nikaaxsan ma guursan karaysid. Naag nin kale ku nikaaxsan ma guursan karaysid. Meeluu wax ka qabta ma leh, muxsanaad baa la yidhaha. Waxaa kaloo la guursan karaynin naagta ninka ku nikaaxsan kaligeed ma ahine, tan ciddada ku jirtana lama guursan karayo. Mudduu u qabtay naagaha ciddada ku jiraan. Naagta haddaa laga dhinta ama la furo ama la fasakha, xaalad kastaba naagta ciddadeeda cidday leedahay. Marba naagtan haddaas nikaax ku dhaca oo laga dhinta, ayadii cidday ku jirtaa mar walba, ama ninka ha is arkeena ama aynan is arkin, 4 bilood iyo 10 habeen ay cidda tirsanay inayba uur leedaho ilmihii dhasha moogiin. Marba hadday dhimasho tahay oo hal mar nikaax uu ku dhaca, dhaxal bay leedahay, cidday leedahay, meel ay ku baxsanay male. Laakiin naagta haddii inta la nikaaxsada la fura ayadoon weli la arkin, ciddo ma lihin. Waa naska ayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Marka naagta haddaasba mar taabanin, naagta aad guursatay aadna ka dhiman noos furtay, cidda ma lihin. Lakin haddaas ka dhimatay, ciddadii ay yeelan 4 bilood iyo 10 habeen, mahar kaamil ay yeelane, dhaxalkii baa yeelane. Naag ciddo ku jirta lama guursan karaayo. Ciddada naagta hadday naag laga dhinti tahay, sidaan hore u sheegnay, 4 bilood iyo 10 habeen waye ciddadeeda. Hadday naag la furi tahay ama sabab un caynkaasoo kale ku baa-inti ku tagtay, saddex qur'i, saddex xaydo inay ku dhacdo waye haddii qof ay caado ku dhici tahay. Hadday qof caado ku dhici aheenna, 3 bilood inay joogto waye. Waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddex caado waa inay ku dhacdo naagta la furay. Laakiin haddii naagta qof aan caado ku dhacayn ay tahay oo caadadeedii hore u dhammaatay ama weligeedba ay ku dhicin amaba ay gaarin oo yarta, ciddadeeda waa 3 bilood ciddadeeda. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Kuwan waa garanay. Naagta hadday uur leedahayna, naagaha markaan intaa leedahay waa markay uur leheen. Hadday uur leedahay, uurka ama tii laga dhintay ha noqoto ama tii la furi ha noqoto ama tu sanaysatay ha noqoto, waxba ma kala qaadno. Haddayba uur leedahay, ciddadeeda ma go'aysa ilaa ay ilmahaas ka dhasha, caloosheeda ilmaha ay eber ka noqoto. Lianna waxaa looga talagalay inay nasabka isku darmin oo nasab la ilaaliyo. Wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ma kala qaadin Qur'aankana, ma kala qaadin nabiga Ilaahayna, ma kala qaadin sala allahu calayhi wasalam. Naagtan uur kale waxay uurka leedahay in dhimasho ay tahay, inay furiin tahay, inay zano tahay, inay maaragtay shubha tahay, ma kala qaadin. Marba hadday naag uur leedahay, yacni maalan naagtan shubha dhacday, waad ogaatay islaantaada adiga qabtay nin kalaa ku dhaqmay, Laabudda waa in la hubsada riximkeedii, uma dhowaan kartid, waa naagtaadii, agteeda ma mari kartid ilaa ay caado ugu dhacdo. Hadday uur yeelatana uurkaas ay ka dhashay, uma dhowaan kartid, leanna nasab baa isku darsamaya meeshan. Marka inay laga dhintay iyo in la furay iyo inay zanad aheed iyo inay shubha aheed ma kala duuna. Dhammaan waxaa weeye ciddadeeda waxay dhammaani markay ilmahaas dhashay. Annaga waxaan keennay baab kale oo maba aqaana anigi. Haddii zaaniye tahay, jeebkeennan cilmi ka dejinnay, waxaan dhahnay zana xurma male, zana waa nijaaso sax, laakiin qofka bini aadamka oo meesha galay xurmuu leeyahay. Naagta inay zanaysatay hadaad og tahay, ilaa aas xayd inuu ku dhaca aas ogaatid, haddii isguursani xataa uma dhowaan kartid. Hadday uur leedoos ogaatana agteeda ma mari kartid. Nabiga sal alla alay wasalam Awdaas, caamu Awdaas, waa masale la ogyahay. Waxaa dhacda wuxuu dadka kala hadlay addoommihii la soo qabtay oo gabdhaha ahaayeen. Wuxuu yidhi: laa tuudacu xaamilun xataa tadaca walaa xaa'ilun xataa taxiida. Naag uur leh ood ogaateen agteeda lama mari karaayo oo guri loogama gelaayo, lama wadinaayo ilaa ay cuniga ka dhasha. Waa addoontaadii, waa milkigaagii, xalaalay ku ahaan lahayd, ilaa ay dhasha agteeda ma mari kartid. Naagtaadina waa sidaasoo kale, xataa hadday arrintaas dhacdo shubhadna, islaantaadi ay gaalo kaa wadatay, ayaan bay soo haysteen, awoodaad u yeelan weyday, ilaa aas xaydo kaga hubsatid agteeda ma mari karaysid. Hadday uur yeelatayna waa inay dhasho, uma dhowaan kartid, meel aad u mari mali ilaa ay ka dhasha. Naagihii gabdhihii addoommaha ahaayey, naag uurle looma dhowaan kara ilaa ay ka dhashu yiri nabiga sal alla alay wasalam. Walaa xaa'ilun xataa taxiida, naag oon uur laheenna looma dhowaan kara ilaa ay caado ugu dhacdo. Tiin uur laheen ilaa ay caado ugu dhacda marba haddii ilaan waxaan gaalo ay ahaayeene waa lagu soo dhaqmayey, agteeda ma mari karid ilaa ay caado ugu dhacdo. Hadday uur laheen, addoontaadii way milkigaaga ay noqotay, uurna ma lihin, iska sug. Caado markay ku dhacdoo subsata kadib islaantaada u dhawaaw, laakiin ka hor maya. Hadday uur leedoos ogaatana waaba ka sii daran ilaa ay ka dhasha. Baabkoo ayaan annaga soo qaadanay oo la yidhahaa naagtii zaaniyad way, waa la ogaaday inay uur leedahay. Cilmi annaga aan degsanay baan dhahnay zana xurmo male, haye ha la asturo. Marka nin baa lagu nikaaxinaa baa la yidhi. Wadaadkooba xoogaha ashilimaad la siiyi, hoostaa guri loo geliyi, waxaa la yidhi ku nikaaxi, labadan qof isku dar. Wadaadka inaas warba ka hayninna waa dhici karaysaa, inuu shaydaan iyo hoos maaragtay xoogaha shilimaad iska qaadanayo oos wax og yahayna waa dhici karaysaan. Waa isku nikaaxi buu yidhi. Marka koowaad, haddii Ilaahay qur'aankiisa uu nagu leeyahay naag uur li ciddadeeda waxay dhammaanaysaa markii ilmaha dhasha, naagtan uur ay laheyd ma la nikaaxsan karaa iyadoo uur le mise lama nikaaxsan karaa? Waa ayadda qur'aankii. Haddii ayad kale oo qur'aan keentid ama xadiid rasuulka Ilaahay keentid, kaasaan qaadanaynaa. Laakiin haddaad weyda, dajaal ha noqonin oo diinta Ilaahay ha la tartamin. Naag uurle inaan la nikaaxsan karaynin ayuu ayadda qur'aanka noo sheegi. Ilaahay ciddada ka dhacda, ka dhamaata oo ilmaha ka dhasha. Bale meeshaan ka sii weyn baaba dhiciyo waa lagu nikaaxi baa la yidhi. Horta masalada oo naagtaan sanada uurka kale inay nikaaxsamaynin waa sida daahirka qur'aanka ka muuqato. A'imo badan oo a'immada islaamka ahna way ku tageen arrintiida. Kuwa qaba waa jiraan nikaaxa waa ansaxa, laakiin kuwa qaba xataa nikaaxa waa ansaxa Qof qaba ma jiran naagtaas caynkaas oo zanaysatay in agteeda la mari kara, qof qaba ma jiran oo ismuslima. Naagtaas ninka waa ku nikaaxinaa tiri gurigaas kuu geysa, horta macsiyaa jidaysay hoos bannaysay. Tan aad bannaysay tu kaloo ka sii daran baa ka dhalan, dembigii mogta dembi kaluu kuusii geeyaan. Waxaa ka daba joogo oo ka dhalan cunugaasan adiga dhalin ayaas aabbo u noqoni oo nasab aabbo ku aad u noqoni, ilaan waxbaa la asturaa mogta. Cunuga ninkaan ma dhalin, xataa haddii asaga biyihiisa uu ahaay oo zaani ahay ood naagta asaga ka zanaystay, cunugan sharcan asaga ma lihin. Xadiidka nabiga waxa waye sal alla alay slam: alwaladu lilfiraashi walizaani alxajar. Ilmaha gogosha sharciga ayaa yaa leh, gogosha sharciga ayaa ilmaha iska leh. Ninkii zaani ahna dhagaxaas leeyahay, wax sharci hoos ilmahan ku yeelanayo ma leh. Haddaasan ilmihii lahayn, cunug asaga dhalin baa la leeyahay, horta asagaa dhalay, dhaxalkiisaad soo galaan, asna waa dhaxlaa, kana waa dhaxlaa, oo nimaad dhaxal ku leheen iyo dad aad dhaxal ku leheen aad dhaxalka dhaxlaa. Waa balaayo labaadee maarata, dembigi dembi kale unbuu kuusii geyn. Dad aan dhaxal isku leheen aan laisdhaxashiin. Dhibka kaloo ka sii badan, islaan kalaas guursatay oo ilmo kalaas qabti, walaalkood inaas yahay ayaa loo haystaa, walaalkoodna maaha. Soo sidaas maaha? Ninka waa nin ajnabi ah, ilmahaaga kale walaalo maaha, waa ajnabi, maxramaas u noqonaa, birri waa ku dhex jiraa. Imisaa mafsadoo dhalani, mafaasid aan la koobi karin. Sideedaba mafsadada haddaan meesheeda lagu reebin, abwaab aan la gaari karin bay kusii gaarsiini oo halaag ah oo diin la'aan kulligood wadaa. Waa dhaqan jira oo bulshadeenna ka jira oo aad ugu badan, ooy wadaaddo hor ordaayiin, oo Ilaahayna la xisaabtami doono ciddii iidoo og waxaad samayni. Intaasoo fasaad aana keeni, waa mafsada. Xadiidka nabiga waxa weye sal alla alay wasalam, nikaaxa sharciga uu jideeyey, waxaan dhahnay nikaaxa sharciga weli buu leeyahay. Weli waxaa la yidhaahaa qofka gabadha la xiriiro oo arrimaheeda tawalinaya, qofka ugu dhowo aabba. Way jiraan qofka kale waa wiilkeeda qof dhahaya, dad dhahaya hadday ilmo leedahay islaanta, laakiin masaladaas kolley anigu kuma qanacsanay, diin ahaan uguma qanacsanay, inkastoo Doctor Axmed laga yaabay inuu leeyahay maxaa jira, way dhacday islaamka dhexdiisa. Liannahu waxay qolada qabaan in wiilka uu wax guurin kara. Xadiid baa waxaa soo arooray haweentii Umulmu'miniina Ummu Salama radia allaahu canha, markii uu nabiga Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu guursanayey, xadiid baa soo arooray in ay tidhi: yaa Cumar, qum fazawij rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidka horta sanad ahaan waxbaa ku jiro. Fard laba, Cumar intee la ekaay markaas ay leedahay guuri, rasuulka Ilaahay u guuri? Wiil yar buu ahaayo, nin qaangaariba ma ahayn. Kaana inaas weli noqonaynin nin walba waa ogsoon yaho, a'immada aad iskuguma khilaafsana. Kaba soo dhaaf fardan wa taqdiiran, hadduu xadiidka saxiixi noqdo, wiilka haba yaraadee, sidee buu ku guurin karaa Cumar? Masalada dhinac kale la fiirin, in adeerkeed way Abu Salama wiilkan uu dhaliyo Cumar ibn Cabdilasad, Cabdullahi ibn Cabdilasad baa la yidhaha, yani waa ilma adeer Umu Salama iyo ninkii qabay oo dhintay oo Abu Salama, ilma adeer bay ahaayeen, in adeernimu ku guuriyey oo qof ugu dhow oo meesha joogay maba jirin. Haddaaba fardan wa taqdiiran hadday dhacdo arrinta in adeernimuu ku guuriyey, marka ma dhehayna wiilnimo ayaa wax lagu guurinaa, ma dhehayna. Xoogaha waan ka leexanaynaa madhabkaas, inkastoo a'ima muxtaramiin ayaa sida qabaan. Qofka weliga aabba ku soo xiga waxaan leenahay waa gabadha walaalkeed, aabbaheed maya. Aabbaheed waxaa ku soo xiga awowgeed. Awowgeed oo aabbaheed dhali waa iska jiryaan, awowgeed hooyadeed dhali maaha.
Awowgeed aabbaheed dhalay. Awowyaalka intay sii koreeyaanba, intuu awow joogo, aabbaha daas dhintay, inta awow jooga oo aabbaheed dhalay, halkaa unbaa joogi weliga kaas waye. Waxaa ku soo xiga marka walaalki, walaalka aabbihii hooye la'ah, kii aabba la'ah, walaalka la hooye ah, wilaayada ma lihin. Welinimada sooma inuu qaraabadiisi kale ay dhow tahay oo ina adeernimo uu meesha ku soo gala ma ahin. Iska jir, ina adeernimo meesha ku soo geli karaan. Oo hadda waxaan dhahnay Cumar ibn Abi Salama, Uma Salama ay dhashay hooyadii, haddii inuu guuri ay ansaxday, muxuu ku guuri baan dhahnay? In adeernimo. Oo hooyadiis hadday ilma adeer yihiin waa guurin karaa. Marka qof uga dhowna aasan joogin, in adeernimo ku guurin. Gabadhaan wiilkaan isku hooyada tihiin, haddii ina adeer yahay oo qof kaloo ka dhow uusan jirin, sidaas ina adeernimo waa ku guurin karayaa. Laakiin isku hooyaan nahay waxba kuma guurin karaya, weli ma noqonayo. Laakiin kan la aabbaha, labada qof oo isku aabbaha isku hooyada aheen, weli way isu noqonayiin xagga nikaaxa. Haddii marka la weeyo, aabbana la weeyo, awowna la weeye, walaalna la weeye, arrinta waxay u guuri marka adeer, haddana ina adeer. Ina adeerka waa fogaan karaa waana dhowaan karaa. Qof ka dhow haddaasan jirin oo qof 10 ama 20 oday ay kala tirsanayeen halkan uu joogo, qof ka dhowna jirin, kan asagaa guurinaya gabadha. Weliga kaas waye. Qofka dadka uga dhow oo ragga oo meesha jooga ayaa walaayada iska leh. Marka sharciga wuxuu ku leey, nabigu wuxuu ku leeyahay: laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Ma jira nikaax weli haddaan la helin, nikaax ansaxaya ma jira. Guurkan weligaana mas-uulka ah gabadhan inuu guuriye. Iyo laba nin oo markhaati ah, washaahideey cadlin, laba caadiliin oo markhaati ah oo caadiliin ah, yacni dad diinli ah. Faasiq markhaatidiis lama aqbalayo, sharciga waa diidi. Wa ashhiduu dhaway cadlin minkum. Sharcigu wuxuu ogol yahay qof caadil ah, diin leh, dhowrsan, xumaan aan lagu ogeyn ayaas markhaatidiisa aqbala. Weli ii laba markhaati marka la helo ayaas guurka ansaxa. Haddii la weeyo naagta nin iska guursatana ka waran? Nabigu wuxuu leeyay sal alla alay wasalam, xadiidkiisa waxaa weeye: ayuma imra'atin nakaxat biduuni idni waliyiha ama bilaa idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun, baatilun, baatilun. Naag alla naagtii guursatay weligeeda idin la'aantiis. Wadaaday tiri ni aan ismaharsanay, kax sheekh hebel noogu gey walaayada. Adeerkeed meeshaan uu joogaa, in adeerkeedaa joogo ama qaraabo kalaa joogto, hoostaa laga heshiiyey, dab baa lagu soo siiyaa la yidhi. Nabiga Maxamedna muxuu ku leey sal alla alay slam? Waxba kama jiraan, waa baatil, waa baatil, waa baatil. Baab kalaan buu samayniyo. Annaga waxaan dhahnay wax la yidhaha khudba siro la yidhaha jirto, waa sir, waa la qarinaa. Yaa laga qarinaa? Weligaa laga qarin, bulshadaa laga qarin. Nabigana wuxuu na leeyahy aclinu nikaaxa. Farqiga nikaaxa iyo safaaxa u dhexeeya waa iclaanka. Kanna waa la qarin. Hadduu wanaagsan yahay maxaa loo qarinaa? Nikaax wax wanaagsan buu ahay. Weli qof baa wax laga khiyaama oo xaquu lahay la duubsanaya, weliga xaqiisa meesha lagu dhumin. Weliga gabadha qof munaasab u ah inaad soo doono oo guurkeeda u diida, Qur'aanka waa ka diidaya. Hadduu sameeyana faasiquu ku noqonaa. Gabadha ay soo joogtaa la nikaaxin. Odayaalka qaar waxaa dhacda gabadhooda ay dhaleen ama walaashood qof xoolo leh oy lacag ka qaataan ay raadinayeen, gabadha guurkeeda uma danaynaayeen, marna ma ogolo inuu guursado oo u diidaan, ilan awooddii baa gacantiisa Ilaahay geliyey. Hadday dhacdo sidaas, mujarad oos gabadha meermeeri oos guurka ku meermeeri, nin kale oo qof hoos u guurinayaan aasan haynin, kii iida keensatin uu u diidan yahay, faasiq buu ku noqonayaa. Faasiqna walaaye ma lihin. Walaa tacduluuhunna, ayaddii iyo akrinaya suurat Albaqara,
طلقتم النساء فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن.
Falaa tacduluuhunna an yankixna aswaajahun. Cadliha same, cadliga macnaha waa diidi guurka ninkii ay guursan lahayd gabadha, ama ku mar hore furay ha noqdo ama ku kale ha noqday, Ha meermeerinin oo ha warwareerinin oo ha warwareejinin, ha ku dhibin. Haddaas nin kale oo ka munaasabsan u haysid, sax, laakiin haddaan nin ka munaasabsan u haynin, qofkana qof gabarta munaasab u noqon kara uu yahay, qof aan munaasab u noqon karin dabcan meesha kuma jiro. Marka cadligii baa imaadaya, faasiquu noqonaa, weliga kale oo meesha jooga ama qaliga guurinaya gabadha. Laakiin wixin ka aheen ilan dhib ma lan fiirsanayo, sharciga dhibka uma fiirsanayo. Weliga waa la taxgelina, haddii asaga taxgelinta iska hadleeya waa laga tillaabsan. Markaas sharciga irid buu kuu sameeyey. Weliga xaqaanaas lahay, xaqiisii oo laga tillaabsaday gabadha xalaal kuma noqonaysa. Marka gabadha in ku xalaaleeya asagaa la rabay. Isla markaas weliga gabadha markuu guurinaya iskama guurin karaayo, gabadha waa inuu idin weydiiyo. Laa tunkaxu athayibu xataa tusta'dana wala bikru xataa athayib xataa tusta'mar wala albikru xataa tusta'dana. Naagta oo garoobka ah haddii la guurinaaya waa in amar la weydiiye, amar waa inay bixiso, tira ninkaa lii guriya waan rabaa, afcad waa inay ku hadasho. Gabadha aan weli guursaninna way xishoonaysaay, waa la idin weydiin buu leeyahy nabiga sal alla alay wasalam. Haddayba qayli iyo buuqkeenna kaa hor imaadin waa loo guurinaa. Marka idinka haddii la weydiiyo oo iska amasta waa loo guurinaa, dhib ma lihin. Idan unbaa la weydiin. Haddaa ayadaba wax dhibi sheeganin, ma raba ninkaas bannaankan ka joogaa lehe waa ka alaadayn dhihin, bas idinkana la weydiiyey waa loo guurinaa markaas. Naagaha marka annaga aan magac u samaysanayno khudbasirada aan leenahay oo weligoodii laga qarinaya, nikaaxoodii muxuu noqonaa weye? Waad aragtay nabiga hadduu ku yidhi nikaax aan weli lahayn waxba kama jiraan. Ma nabiga gadaashiis nin fatwoonayaa jira? Qof wax kuu sixi kara oo Nabi Maxamed hadalkiisa waan ka tagaynaaye kanaa ka macquulsan ma dhihi karnaa? Haddii uu nabigu ku yidhi naagtii weligeeda idin la'aantiisii guursata nikaaxeeda baatil way, waa zaaniyad, zaaniyadda nafteeda guurisa. Hadduu Nabi Maxamed ku yidhaa meeshaas aad adigaa taqaana marka ee adigoo zaaniyadda la noolow nimanka, adigoo zaani ah naag la noolow, ilaahayna waa ku arkaa, diinta ilaahayna waa sidan. Waxyaabaha noocaas waxaa ka mid ah oo weliba kasii foolxun nikaax oo mu'aqat ahoo Soomaalida lafteeda meelo qaarkood way samaysaan. Ninba magaaladan imaanaya wuxuu isleeyahay islaantoo kaale aas magaalada ku joogtid meelaha ka raadsa, intaan magaalada joogaan ku qabaa buu leeyahay, sidaana lagu heshiinaa, waa la nikaaxi baa la leeyahay, sidaasuu ku qabaa. Markuu magaalada ka tagana waaba sidaas ay ku furanta. Wax xaq iyo wax kaloo leeda ma leh. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Waa dhacdaa, wax jira maaha, sharcigana waa reebay, waa fasaad, fasaad ka dambayna. Weli la-aanta naagaha la nikaaxiye waa naagaha Soomaalida waxa ay roormada yirahaan baa ka mid ah. Roormo waa maxay? Tii hore waxay ahayd khudbisiradii oo weliga waaba laga qarsanaaye si babliga ne geelaada in la xada iyo in la dhaca ka waran. Tuugaa imaaday, geel buu kaa xaday. Ama dukaanka hadda geel ma joogni, dukaamadii baan joognaa, magaaladii baan joognaaye, dukaankaagii tuugaa aayar soo galee lacagtaadii buu kaa xaday. Mid kalena habeenkii u imaadee qofulkuu jibiyey, xooguu ku dhacay, waaridihii buu fiijiyey, waad garaacee, dukaankii alaabtiisa u rartay. Kee xalaal u tahay alaabta? Kee xoolaada xalaal u noqdeen? Ee ninka gabadha hoosta ka qarsaday oo wadaadka oo ula tagay oo waxbaan maharsanaa yidhi iyo midka gabadha la ordaayana waa unkii dhacay, moogta xoolaa dhacay weye, waa isku mid, wax farqi ay ku kala duwan yihiin male. Imisaa macsiyoy mari markaas ka hor. Matalan ninkan naagta waan la baxa markuu leeyahay, badanaa waxa maro badan waxaa dhacda intoon si laisu shukaasanaa fasaad badan in la sameeya dhacdo, way dhacdaa.
Bal iska badaaya, mara qaarkood intay wax ogaadaan ayay leeyihiin intay wax soo bixin aan isqarinna oo laisla cararay. Ama wax sameeya ama ha samaynina, mar nikaaxas ansaxaya ma jirto. Weligan baa gabadha guurin kara. Khalwadaas iyo wixii ka ratib maayo waa meel bixitaankan oo safartan ay baxday oo sidaan ku baxday oo ninkan ajnabiga la socotana waa haddana mafsado kala oo weliba iscaashiqsan yihiin, fasaad kala wey. Kan loo geynaayo oon walaayo shaqo ku laheen oon weli aheenna oo weligaan ahay leena oo weliga waa fogya, weliga Allah ka soo wadee, waxay xujo ka dhiganayeen mataqaanaa, weliga waa fogya, marka masaafaas noo jiraa weligii. Ayib, weliga adaa ka soo fogey, isaga ma fogaan, ma fogeen, adaa ka soo fogey. Xiyalka caynkaana sharciga kuma ansaxa. Waa masalo kale, nikaax bilaa weliya ama bilaa shuhuuda. Waxaa ka sii daran maro qaarkood waxaa dhacda markaati la'aan bayba nikaaxiyaan oo waxbaan kugu nikaaxina uu leeyahay, markaatina male. Ayaan horo meel dhulkaas oo annaga aan ku nooleyn oo Mandera district waxaa dhacday meel tuula ah ayaa la arkay nin naag qabo guriga iskaga hoyanayo. Waa loo imaado, waa lagu soo gurmado, naagta xaggee iskaga imaaday baa la yidhi. Wuxuu yidhi naagta waan qabaa buu yidhi. Oo yaa kugu nikaaxay? Wadaad buu sheegay, yidhi wadaadkii sheekhaba lahay, wadaad Sheekh Cali ahay baa igu nikaaxay buu yidhi. Wadaadkii baa loo tagay, war naagta madaa ninka ku nikaaxaysa? Anaa ku nikaaxiyey buu yidhi. Yaa markaati ahay baa la yidhi markaa ku nikaaxinaysa? Hee, qudbisiraayeed buu yidhi arrinta. Ma arkaysaa, qudbisiraayeed buu yidhi, macnaha waa la qarinaayey, markaati un baahna way. Marka imisa fasaad oo dhashay meeshii, weli ma jira, shaahid ma jira. Marka waxaa weeye waa sana la banaystay. Haddii qofku uu ahaan lahaa qof fuqahada islaamka qaar ka mid ah ra'yigooda intuu aqriyey maslaxadda markaas khaas aan ku wadanno ra'yigooda ku qanacsan, masale ay ahaan lahayd, laakiin ma jirto taas hadda. Yacni fasaad intaasuu ahaan kara. Dhaqan xumada markay dadka gasho way sii hallaabi, fasaadkii fasaad kaluu sii dhalin, ku kaloo kasii weynu sii dhalin. Haddii weli la'aantan mar hore ay jiri laheen, markaas shahaado la'aanna ma jirta ma dheheen, mogta ninkaan furso ma dheheen, laakiin hadda fursuu sii helay. Waxaanuu maqlay waxa wadaadada oo waxba ay nikaaxinayn laleeya waa wax caynkaas oho wax qaala Allahu qaala rasuuluhu waxay ka garanaan ma jirto. Wadaad ayaantoo aas maalin arkay safiinahu meel lagu akrinaya ayaantoo joogay, cimaamadna waa soo duubtay. Marka waxaa weeye ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, wadaadnimaa lagu magacaabay, sheekhaan ahay buu yidhi, ciddii reerkii reer hebel sheekhoodii waye, wax alla wixii asaga caqligiisa oo la quraxsanaada ayuu reerkii ku xukumayo, maarata sharcigu ku xukumaa, islaamka kalena uu ku lugoyn. Taa waa dhaqamada annaga dhexdeenna ka jira, laakiin waxyaaba inaan ogaano u baahan baa jira ikhwaanii oo sharciga reebayo nikaaxyo ah oo badan oonan taabanin. Waktigeedana ma aqaana inuu hadda waktiga saamaxaynaan u malayn. Maalan waxaa ka mid ah qof mushrik ah oo gaal ah, naag mushrikad in la guursada si ay ku bannaanta ma jirto. Ilahay qur-aanka waa ku reebay, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna. Nin gaal ah in gabar muslimadda loo guuriyana Ilaahay waa reebay, walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Naag gaala si ay xalaal, naag muslimadda si ay gaal xalaal ugu noqon karaysa male, laa huna xilun lahum fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaari laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahuna. Gaaladana gabdhahan xalaal uma ahin, gabdhahana gaalo xalaal uma ahin. Gaalad naag gaala ay ahna inaas xerag inaas waa haysanaa tidhahaa xalaal kuma. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafir, naaga kaafiraad ah cismadoodan haysanaa wax la yidhaha meesha kuma jirto, ma nikaaxsami karaysa, ma nikaaxsanaysa. Nikaaxyada sharciga qur-aanka uu ku soo noqnoqdoos reebiyay ka mid ta iyo mafsadadooda.
Naagta ciddada ku jirta nikaaxeeda horaanu sheegnay. Dad qaraaba oon la guursanaynin waan sheegnay. Dad aan la kulminaynin oo laakiin si kale u banaanaan lahay waa sheegnay. Weli la'aan waxaa jira nikaax la yidhaha nikaaxu shikaar. Soomaalida waxba wax u yar dhowaa ka jira, aada uguma jire. Nikaaxu shikaar, nikaaxu shikaarka waa maxa? Waxa weeye ninkaanaas gabadhiisa soo doonan, gabadhaadaas leeda ama walaashaa aan kugu dara gabadhan, laakiin adna gabadhaas walaashaa igu dar ama gabadhaada igu dar. Soomaalida ma sameeyaan arrintaas? Ma jirtaa? Waa dhici kartaa inay jirto. Carabtaa aada u taqaana. Nikaaxu shikaar baa la yidhahda. Sharciga waa reebi, abadan ma ogola. Gabadha guurso, foolkaaga u guurso, gabadhaas kalena ninkii rabo foolkeeda u guursato, laakiin walaashay aan kugu dara ama gabadhayda aan kugu dara, adna gabadhaada igu dar iyo walaashaa, waa wax jira maaha. Nikaaxu shikaar baa la yidhahaa. Nabiga waa reebay sala allahu calayhi wasalam. Mafsadadoodana ninkii arkay baa arkay. Xataa dadka noocaas xataa hadday isu shardin isku guursadaan, dhibaatada ka ratibanta waa tun la xallin karin, bulshadana way garanaysaa. Waxaa ka mid ah nikaaxyada uu sharciga reebay nikaax dhaxmar. Ma maqasheen idinka? Bulshada Soomaalidana ka jirta dhaxmar. Dhaxmar waa maxay? Naag hadduu nin saddex ku furo, ama saddex mar ha furo ama hal mar ha isla furay, naag saddex hadduu ku furo oo saddexda dalqadood dhacda, mar dambe inuu nin kale guursado oo ninkaad soo furo maahini xalaal kuma noqonaysa. Fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayrah. Ilaa nin kale aas ka guursada oo la aqalgala oo isla noolaadaan oo asaga dantiisa u furo, ma guursan karaysa. Xiilad waxaa ka jirtay Soomaalida beryahan inay jirtana ma aqaana. Ninka markii in naagta saddex uu ku furay uu ogaado la yaraana jiddaas u maraysa ma lihin, mid hoosta kala shiina wuxuu leeyahay naagtan niya iyo xalaalay iyo dhexmar maxlal. Naagtii uu waa lagu guuri baa laleeyahay, khalaas waa la soo tobanaa, kadibna ii furaas leeyahay. Marka dantii waa ka gaartay, waa uu furaa, cidday tirsani waa lagu nikaaxin. Xadiidka waxa weeye lacana allaahu almuxallila waalmuxallalu lah. Kan oo baabkaas galaayo oo waxbaan xalaalaynali iyo midka loo xalaalaynayo labadaba lacnadaa ku dhacda. Xadiid athar kale waxaa ku soo arooray, ma garanaysaan urgi caariya? Ma garanaysaan urgi lasoo cariyeysta? Urgi soo lama soo cariyeysto, ariga looma soo cariyeysto inuu arigi ku rimeeyo. Urgi lasoo cariyeystay way kan. Nikaaxaasna ma jira, naagtana xalaal kuma noqonaysa. Naagtan waa inay kaas nikaax maaha, nikaax looga talagalay wakti inuu ahaado. Nikaax muaqat wax jira maaha, nikaax muaqad wey. Ninkan ileen wuxuu ugu talagalay naagtan inuu muddo yar qaba furo oy ninkeedii u noqoto. Wax jira maaha, nikaax ansaxayana maaha. Bulshada hadday fasaada, shaydaanka dhinac walba kaaga imaada, wax walba dadka oo qurxina. Dadka ayagoo wixii arkaayin ba waxaa laga yaabaa berri inay si kala. Marka nikaaxaas oo dhexmarka loo yaqaanana beladaas u qabaan. Nikaaxyadaas sharciga reebay waxaa ka mid ah nin xaj xiran ama cumro xiran waxba ma nikaaxsan kara, naag cumro xiran ama xaj xiran waxba ma nikaaxsan karta. Taa hadda wax weyn u qastiyaba ma jiraan aan u malayna. Arrin khataraa jirta laakiin oo dad badan xataa culummo ku dhaceen oon ogahay. Waa maxay? Afar naagoodaad qabtay, afar naagood ka badan sharciga islaamka makuu ogolyahay? Ilaa wadaadada oo meelaha annagaa dee baabkaayna waa baab kala liho. Nabiga sagaal naagoodaas qabay dhahayiin ma ogey. Sagaal naagood nabiga waa guursaday sal alla alay wasalam, waxyaabaha Ilaahay ku khasisay bayna ka mid ahayd oo khasaa'istiisa. Amaa qofka muslimkaa afar naagood wax ka badan sharcigu ma ogolo. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaaca. Afar buu sharciga ku ogolaa. Waxaa tihi midaan furaa oo tukalaan guursan, waa midda dhacda. Waa tan marka naagtii waa furtay. Markaas furtay Naagtii oo ciddadii ku jirta naag kale ma guursan kartid. Intabi naagtii aad furtay, naagtaan aad furtay intaad qabta naag kale ma guursan kartid, ma guursan kartid. Naagtaan aad furtay oo afaraad adigoo qaba naag kale inaad guursato ma kuu bannaaneed? Intay ciddada ku jirtana waa sidii oo kale. Culamada qaar baa waxay leeyihiin ciddada hadday ciddo baa'in ay tahay oo naagtii saddex ku furantay oo kale, matalan ciddo baa'in oo dalaaq baa'in oo kale uu noqdo, noocu u dhaca waa u dhacay, dalaaqa baa'in safo badan uu ka noqon karaa, oy baa'inta naagta oy macnaha rajciye u suuroobaynin inaad soo noqsada, naag kale waa guursan karaa bay culamada qaar leeyihiin. Culamo badanna waxayba leeyihiin abadan, marba hadday ciddo ku jirta wax ku ansaxay ma leh, naag kale ma guursan kartid. Way dhacday dad culamaa oo bal ducaadaan ognahay oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeerayeen, laakiin waa uu masale fiqihaan uga qarsoontay. Intuu naag furay afarna qabay ayuu naag kale inuu guursado doonay. Markii la nikaaxinay ayay un culamo ogaadeen arrintii baa la yidhi sheekh istaag, meesha istaag, ee qof diin libu ahay asagana waa istaagay. Marka ma bannaana naagtii hore oo ciddada ku jirto, sida afarna ahaayeen awal, tii afaraadoo weli ciddada ku jirto tushanaadaan guursanaa, wax jira maaha. Waxyaabaha dhaca ayay ka mid tahay. Naagta mukrahada nikaaxeeda wax jira maaha iyadana. Gabdhaha mara qaarkood waa la nikaax, waa la kiraha soo maa, nin ay rabin aabbaheedu istaagayaa, qorta uu gelinaya ninkii oo gabadha ka qaylinay, sooma dhacdo, ma jira arrinta. Waa idin la weydiiyey gabadha ninka hadday ka qaylisa. Axaadiis baa ku soo aroortay nabiga sala allahu alay wasalam, naag la yidhaahaa Khansaa binti Khidaam, nabiga aabbaheed baa nin u guuriyey, garoob baa yahay dabcan gabartaas. Marka nabiga ayaa u soo dacwootay, nabiga waa kala fiiji. Saasoo kale gabar oo bikra ah oo aabbaheed idin la'aan guuri, nabiga u soo dacwootay, khiyaaraad leedahay buu yidhi, haddaad doontana waa ruqsaynaysaa guurka aabbaha waa marinaysaa, haddaad doontana waa celinaysaa. Masaladan ijbaarka waa masale khadiira. Fuqahada qaar inkastoo ay qabaan in gabadha weliga aabbaha iyo awowga bes ah, nin kale maaha, aabba iyo awow inay gabadha idin la'aanteed nikaaxin karaan, laakiin waa midday nikaaxsin karaan waa gabadha sakiirada, amaa gabadha baaliqada waa in idin la weydiiya. Walow fuqahada ay xoogaa qaar arrintaas masalada ka qaba ay jiraan, nikaaxulmukrah ma jira. Horta idin la'aanta waxay noqon lahayd gabadhiiooba qaylinayo hortaada taagan, ninkaan aan lagu nikaaxina, wax jira maaha abadan. Taasna waa caynkaas. Nikaaxyada sharciga reebay way badan yihiin. Naag uur inay leedahayba laga shakisan yahay lama guursan karay. Taa waan soo ogaanay, ayada sharcigaan hore aan soo ogaanay. Tu kale haddaan ku darna ama iska buuqdaan, naag hortaa nin doontay oo nin u doonan, haddaad doonatay nikaaxeeda ma ansaxa? Nabigu waa reebay sal alla alay wasalam, walaalkaa naag hortaa u doontay inaad doonatid nabiga waa reebay. Culamada kale waxay isku khilaafsan yihiin nikaaxa ma ansaxa mise ma ansaxaya. Haddii si sharci loo nikaaxiya, ahlu cilmi qaba way jiraan badan inaad ansaxaya, waana kolley sida nusuusta kolley u egtahay inaad nikaaxa ansaxaya, laakiin waa masale xaaraan oo isku dhici. Nin walaalkaa naag uu doontay oo la siiyey inaad ka dulmiso dul marta, Soomaalida iyaga waaba la cararayinba, lana aqbalay inaad dul marto udunta, waa fidnaysay, reerkii baad fidnaysay. Marka waxaas iyo wax la mid ah iyo dhaqamadeenna intaa weli waa ka sii badan yihiin ayaa dhaqamo noo ah oo dhaca. Ma aqaana kolley dadka waxaa laga yaabaa haddaan fursa haysan lahayn inaadna dhihi laheedeen waxyaabo badan oon hadda aniga ka hadlin inaad nagu baraarujin laheedeen, oon markaas wixii haddaan waxaan fahamsanay inay sharci darro yihiin aan ka hadli lahayn. Laakiin hadda waktigana waa dhammaaday, hawshana intaa un baan maaragtay aniga inaan hadda ka hadla Ilaahay karsiiyey. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Jazakum Allahu khayr aljaza sheikhana Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow.
Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu kabo wacdigaas waanada aadka u qiimaha badan ee uu noo bixiyey. Intaa kadib sheikha waxaan ka codsanaynaa su-aalo aada u kooban oo gabdhaha qaar ay soo weydiisteen inuu nooga jawaabo. Midda koowaad, gabar baa waxay leedahay: nin baan isguursanay, markii horean isguursanaynay nin wanaagsan oo balwad lahayn inuu yahay buu ii sheegay.
Balwad lahayn.
Balwad aan lahayn. Muddo markaan isla joognay waxaa ii caddaatay ninkii inuu yahay nin balwad leh. Waan ka waaniyey, muddo ayaan kala hadlayey, waa joojinaa buu i yidhi, ma joojinin. Waxaan ku idhi ifur, waa diiday. Dadkiisi baan u sheegay, dadkii way la hadleen, wuxuu u ballan qaaday inuu joojin doono, ballankiina ma uusan oofinin. Intaa markaan marayna ayaan kuleetiga ku dhegay, inaad ifurtay iyo inaan ku dilo wax ka dhexeeya ma lahan, aniga nin balwadle la noolaan maayo, kumana faraxsani, inaad ifurto ayaan kaaga baahanahay baan idhi. Mar kale ayay tolkii noo fadhiisteen. Tolkii markay fadhiisteenna waxay go'aamiyeen inuu ifuro. Meesha ayuu ku ballan qaaday inuu ifurayo, gabar baan u dhalay, gabadhina uu igu biilayo, meherkaygana uu isiinayo. Intaas ayuu raggii iyo aqribadii hortooda ka caddeeyey. Markii uu ifuray kadibna meherkaygii waa ii diiday. Marka shiiqow, ninkaas meherkayga ma ku leeyahay mase kuma lihi bay weydiinaysaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Haddaa markii la furayo gabadha aan lagala heshiinin mahar oo maharkaaga isku khulac aan la dhihin, maharkeedii waa leedahay. Maharkaagii isku khulac waa lagu furaa, maharkaagii adigana isku khulac inaasan waxba u haysanin haddaan la dhihin, maharkii way leedahay. Yacni maharkaaga ayaa lagugu furayaa, adigana maharkaas dhaafi, madaxaada sidaasaa lagugu siin, madaxaada ku gada. Hadday taas dhacday mahar ma leh. Hadday taas dhicin oon maslaxo kale loogu furay, maharkii way leedahay. Haddee aakharaas la imaada, hadda adduunka ku bixinina. Baaraka allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran jazaa sheekhana. Gabar kale ayaa waxay leedahay: ninkaygii ayaa wuxuu igu yidhi hooyaday oo kale ayaad igala mid tahay. Markii uu saa lahaana waxaa la sheegay inuu dagaal ku jiray, maskaxdiisana ay deganayn. Niman gaalo oo ayaa soo weeraray, dad badan oo aqribadiisa ayaa maaragtay hortiisa lagu laayay, xaalad aan caadihin buu ku jiray. Marka ereygaas ka dhacay oo ah hooyaday baad la mid tahay, ma loo qabanayaa? Haddii loo qabanaysa muxuu ku baxsan karaa oo naagtii ugu xalaaloobi kartaa?
Baaraka allahu fiikum. Horta khaladaadka waa sideeda markaas dhacaa. Khaladaadka waxaas u dhacaa dad caraysanaa inta badan u dhacaa, soo maa? Dadka markay khalad samaynayeen way caraysan yihiin. Yacni qofka hadduu caroodo oo qof uu dila, waa caraysnay maa laleeyahay. Qofka markaas qof dilayaba waa caraysan yihiin. Tanna waa sidii oo kale, xukunka waa dhacay, waa dhacay. Way jirtaa, waan ogahay dad ahlu cilmi ah oo ahlu taqdiir waalfadli waalcilmi agta annaga ka ah in ay qabaan masaladaas oo kale, in maaragtay arrintaas ay xugan laheen ay qabaan aan ogahay. Laakiin abadan arrintaas aniga diin ahaan uma ictiqaadsanay masaladaas siday ahlucilmigaad sheegeen. Waxaa waaye xukunkaas ninkaas dembi buu galay, waana dhihaar. Masaladaas masalo dhihaar la yidhaaha weeye. In hooyada igala mid tahay yidhaaha qofka, waxaa ka laasimaysay inuu addoon xureeya. Haddii addoon xureyni kari waayana, 2 bilood inuu soomo oo xiriira, 60 biri, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni min qabli an yatamaas, ayagoon istaabanin oon isu tegin 2 bilood inuu soomaa laga doonaya. Kafaaradiisa taas way. Si kale oo islaantaas ugu soo noqon karaya ma lihin. Haddaas furiinba samaynin, waxaa waye kafaara lagu yeelanaa. Marka kafaaradina waxay noqoni inuu 2 bilood soomo. Hadda addoon uu xoreynayo ma jirta. Baaraka allahu fiikum. Haddii soonku uu kari waaya, kari weyga dee marka soon ma rabay way dhiba ma arrinta. Qof soomi kara haddaas noqon waaye, xaalad uu ku cudurdaar sharci keenaysa haddaad qabo inuu soomo 2 bilood, markaas 60 miskiin inuu quudiya ay noqoni. Laakiin hadduu kari waaye, faman lam yastadic wey.
Ninkii kari waaye laakiin asagoo kari kara abadan soonkaasaa korkiisa. Baaraka Allah fiikum. Masaakiinta hal mar waa quudin karaa haddii qofka si sharci uu kari waaye soonka, masaakiinta hal mar waa quudin karaa, waa dhib ma lihin. 60 miskiin inuu quudin baa laga doonaya.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa, sheikhana alfaadil. Su-aalihii intaasaan kusoo koobaynaa.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Saa'il baa wuxuu leeyahay, gabar baan in muddo wada soconnay, wada sheekeysanayn. Adii markii dambe shaydaan baa naga faa'iidaysto oon isku kan qaaday buu leeyahay, waan isku tagnay. Muddo kadib gabadhii waxay ii sheegtay inay uur leedahay. Wadaad baan u tagnay, waan isku keen meeriyey. Sidii bay markaa cunug kale iigu qaaday oo cunug labaad ay dhashay. Kadib haddana waxaan maqlay in naag uur leh aysan mehersamin. Marka saa'ilku wuxuu weydiinayaa, see meherkii hore ma jiraa? Cunugaanse haddii la yidhaahdo naag uur leh ma mehersanto, cunugan dambe xaalkiisa muxuu yahay? Kii horese xaalkiisa muxuu yahay? Haddase maxaa ila gudboon oo aan sameeyaa?
Bismi illah. Shaki ma lihin, cuniga hore horta waa mujarad zana, asagana waa ictiraafsan yahay. Soo saas maaha? Waa zana, asagana waa ictiraafsan yahay. Cunuga haddii uu cunug zana yahay, macnaheeda ma aha inaan la tarbiyeyneynin, inaan xaq lahayn, inaan la dhaqaalaynaynin ma ahayn, laakiin abadan asaga ma lihin cunuga, loogumana abtirin kara kii hore. Kan damba shubha imaaday, yacni wax nikaax inaas ayaad malaynaya qofka. Nikaaxu shubha haddaa imaada, waxaa ka dhalanaya ciddaa ka dhalani, waxaa ka dhalanay nasab baa ka dhalanaya oo ka laazimaya, waxaa ka dhalanaya nafaqaa ka dhalanay, waxyaabo fara badanaa ka dhalanaya oo xuquuqu yeelan nikaaxa shubhada. Cunuga dambe nasab waa leeyahay. Xal maxaa wey marka? Xal waxaa naagta in la nikaaxiyo, la nikaaxiyo si sax loo nikaaxiyo. Lan naag uur lehaas nikaaxsaday shalay oo naagtan si sharci ah oo sax ah u nikaaxsada, markaas kadib ayay wixiis ansaxayeen insha Allahu tacaala, ama wixii ka horreeyay abadan. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayr jazaa, sheekhana. Su-aasha ugu dambeyso, saa'il baa wuxuu leeyahay: ma alfarqu bayna almutca wa niyat alaaq? Wa niyat alaaqi.
Mutca ma aqaana dee, kolley qofka soo qoriyaan ama wax fahamsaneen ama anagaan fahmayn.
Niya.
Hay.
Sheekh.
Waxaan rajaynaynaa inuu
Niyatu talaaq, sheekh, waxaan maqlay mutcada hadda kahor baan qola ka niqaashnay, waxay dhaheen waa nikaax aad samaynaysid aan waqti lahayn, laakiin qofku gabadhii guursanaya bil kadib isagoo aan u sheegin inuu furi doono wuu furayaa.
inaad furi
Mutcadana waqti inuu u qabtay ahayd, waqti ma qabanayo. Wiig wuxuu la wiig uu guursanaya guur ahaan, markuu bil la joogo, 2 wiig la joogo kadib wuu sii daynaya, wuu furaya. Marka culumaa qabtaa in lagu yiri, waxa maxaa ka jira?
Nikaaxu lmutca waa nikaax noociis uu yahay ninkan naagtan ugu imaana, wuxuu leeyahay muddadan ilaa muddo hebel ayaan wada noolaanaynaa, wixii ka dambeeyana khalaas waan kala tegaynaa, maharna lama siinayo, wax un kaloo heshiis waxoogaa kale ma ahayn. Nikaaxaas asaga ah islaamka awalkiisa waa bannaanaay, laakiin nabiga waa reebay sal alla alay wasalam. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay shay intuu islaamka reebay, intuu baneey uu reebay oo haddana baneeyey oo haddana reebay oon mutca ahayn garan maayo. Arrintaas ahlulcilmi muslimiinta oo dhan, ahlu sunna, xataa shiicada zaydiyada ah wa gayruhum, waxay ku itifaaqsan yihiin mutca inay xaaraan tahay oo shareecada oy zanata oo xaaraan ay tahay. Laakiin qolada majuusa, xaqiiqatan majuusa la dhihi karaa maanta, waa qolada raafidada ah oon barako lahayn.
Oo kuwooda caamada hadday iska dhagala yihiin uun khalad ay qabaan oo looga sheekeyna, culammadooda ay mujrimiin yihiin, ayaa arrintaas dadku hor ordayeen. Oo waxay leeyihiin qofka markuu tamatuc sameeyo naag ku madxaysta, waxaa way intaasoo ajar a soo sameeyey, intaasoo fadli, intaasoo khayraad bay u sheegayeen. Haddii la yidhaha gabadhaada mutcahan la sameeyana ma ogola. Waxay leeyihiin dadka madaxda ah gabdhahooda iyo culammada waaweyn gabdhahooda may abadan. Waa mujrim, ma arkaysaa marka dadka gabdhahooda ku ciyaari. Mutcada horta waa noocaas. Waxaa baabka soo galaya wixii muaqat oo waqti loogu talagalo qofku uu go'aansada, waxaan nikaax rasmi ah iska rabin ayaantaan qofkaan ama afkaa ugu dhawaaq amasan ugu dhawaaq, go'aankiisaba ay tahay muddadan qofkaan la noolow kadibna iska fur ay tahay ujeedadan kaas, asaga baabkaasuu soo galaa. Marka waa uu nikaaxyada la reeba, sharciga reeba. Nikaaxa qofka waa inay go'aan iyo qofkan qasadkii sharciga ahay waa inuu guursado. Waxaan ahayn hadday tahay ujeedadiisa meesha kuma jirto. Marka arrintaas waa furi karaa qofku in laisfuro, waa masalo sharci ah, laakiin go'aankaada horeba hadduu yahay hadda guursa ayaantoo la noolaa iska fur, wax jira ma aha. Marka waa un baabka waa isku soo wada darsamayeen, waana nikaax qariban. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhan wuxuu leeyahay xiskansi, macnaha gabadhan markay kaa dhimato gabadh kale lagu siinayo, soo saas maaha? Taa horta way sahlanta, waaba wax wanaagsan, waa wax Nabi Maxamed uu sameeyey sal Allahu alay wasalam. Soo ma garanaysaan? Cuthmaan markay Ruqaya ka dhimatay, nabi yuu u guuriyey haddana Umu Kaltuum buu u guuriyey, soo maha? Gabadhiisa Ruqayaheed markay dhimatay nabigii uu guuriyey Cuthmaan, Umu Kaltuum buu u guuriyey. Marka waa wax nabiga Ilaahay uu sameeyey, laakiin midaan jirin oo diinta ka hor imaadsan oo Qur-aanka naskiisa ku dhawaaqay, Soomaalidana ay samaysay oo meesha waa maxay? Dumaal. Gabadha markii walaalka uu ka dhinta iyadoon reerkiiba doonaynin ama qaraabadaada ay ka dhimatay, dumaal doorasho ma ogiyo diidi ma leh, way kala dooran kartaa ragga, laakiin ma guursanayo cidda dhan oo ninkaan rabaan guursanaa ma jirto. Sidaana la leeyahay taa diin ma ahin, waa diin la'aan. Gabadhan ninkay rabtay guursani, ama qaraabadan ha noqoto ama cid kale ha noqoto, farqi ma kala leeyihin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an taritu nisaaa karha. Xalaal idin ma ahin naagaha inaad qasab ku guursataan oo isku dhaxashaan, dhaxal laga dhiga gabadha guurkeeda, abadan xaaraan weye. Arrintaas sharciga waa diidaha, laga baraarugsanaada. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayra jazaa.
Baarak Allah fiikum.
Insha Allahu tacaala intaas ayaan kusoo gabagabeynaya muxaadaradii sheikhana. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankaada xasanaadka ha ku kabo.
Jazaak Allah khayr.
Annagana kuwii qowlka dhegeysto kiisa wanaagsanna qaatalaha naga dhiga. Salaadaan tukanaynaa. Wajazakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.